Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen Komishanka Xuquuqa Insaanka Qaranka Somaliland. Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ku daahfuray barnaamijka qorshaha horumarinta maalgashiga biyaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta deegaanada ay hoos yimaadaan goobaha ay ka socoto hawsha qodista iyo saaminta shidaalko. Ciidanka booliska ee degmada Gabiley ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nooc hilbaah oo ah keliyo iyo beer oo aan la garanayn nooca ay yihiin. Intaas waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Markanii haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Ridwaan Caydid Ismaaciil Akiidi.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka IGAD, waxaa kulankaa lagu gorfeeyey sii xoojinta xidhiirka iskaashi ee labada geesood iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda deegaanka Tukaraq iyo sidii loo soo afbeeri lahaa xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq ee u dhaxaysa dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan uu la qaatay saraakiisha ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedka IGAD ku wehelinayay guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada kulanka labageesoodka lagaga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu yidhi:
Waxay madaxweynaha iyo wafdigu ka wada hadleen amuuro fara badan oo la xidhiidha cilaaqaadka labada geesood, oo ay ka mid tahay xaaladda Tukaraq sidii loo maarayn lahaa. Qodobo dhowra ayaa laisla taataabtay sidii arrinka xal looga gaari lahaa, oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo marka hore, in, maxaan idhahdaa, maxaabiista laisu celiyo, in loo ogolaado hay'adaha samafalka ah inay gargaar u fidiyaan dadkii ku tabaaloobay, iyo sidii ciidamada loo kala guri lahaa. Wax badan waa la isla fahmay, waa la isla qaatay hadalku, laakiin weli wuu socdaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in geedi socodka wadahadalka hadda bilowday amba ayaamahanba socday in guul laga gaari doono, insha Allah.
Ambasador Maxamed Cali Guyo, ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu yidhi:
His Excellency President Musa Bihi, we have had very good discussion based on
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana dhex maray dood wanaagsan oo ku saabsan sidii xal Waare looga gaadhi lahaa xaaladda colaadeed ee deegaanka Tukaraq iyo sidii loo heli lahaa nabad deegaanka ka tisqaada.
Immediate commencement of dialogue.
Waxaa kale oo aanu kulankayagan isla eegnay sida ugu habboon ee gurmadka bini'aadanimo loo gaadhsiin karo deegaanka, iyadoo laga wada shaqaynayo labada dhinacba.
Which will be mutually on mutual basis.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Raisedon Zenenga, waxa uu iftiimiyey nuxurka qodobada laga wada hadlay, waxaanu yidhi:
His Excellency President Bihi, our discussions focused on the four points that both the Honorable Minister and my colleague, the Special Envoy of IGAD, have set out.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka wada xaajoonnay afar arrimood oo gundhigo ah nabad mandaqada Geeska Afrika iyo sidii deegaanka Tukaraq arrinteeda loogu dhammayn lahaa wadahadal labada dhinac dhex mara, iyadoo laga duulayo nabad deegaanka ka tisqaada.
We are in discussion also.
With the federal government of Somalia on how we can all find a peaceful solution.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha golaha wakiiladu waxa ay ku ansixiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la magacaabay.
Fadhigan oo uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, islamarkaana ay madasha ka soo xaadireen 49 mudane, ayaa waxaa mudanayaashu cod isku dhowdhow oo aqlabiyada ku meel mariyeen toddobada xubnood ee guddiga xuquuqul insaanka Somaliland, oo laba ka mid a ay yihiin haween, kadib markii ay golaha hor yimaadeen. Xogayaha guud ee golaha wakiiladuna halkaasi ka akhriyey taariikh nololeedka toddobadaasi xubnood. Ansixinta guddiga xuquuqul insaanka Somaliland ee golaha wakiilada ka hor, waxaa bilowgii fadhiyada golaha ee kalfadhigan 37aad goluhu ay ku howlanaayeen ansixinta xeer hoosaadyo dhowr ah oo dib ay golaha guurtidu ugu soo celiyeen golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameeyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xeerarka waxbarashada, maaraynta deegaanka iyo xeerka kufsiga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxauu magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamijka horumarinta maalgashiga biyaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxauu magaalada Hargeysa ka daafuray wejigii saddexaad ee mashruuca qorshaha maalgelinta biyaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, daneeyaasha arrimaha biyaha iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mas-uuliyiin ka socday. Shirkani waxaa lagu daafuray mashruuca maalgelinta biyaha Somaliland iyo sidii u noqon lahaa mid taabagala. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu soo dhoweeyey shirkan iyo faa'iidadiisa.
Halkan waxaanu isugu nimid inaanu ku daahfuro wejigii saddexaad ee mashruuca oo aanu isleenahay wuxuu hoggaamin doonaa in uu dadka reer Somaliland, oo ay ugu mudan yihiin dadka caasimaddu, inay biyo ku helaan, oo ah mashruuca loogu talagalay in lagu raadiyo qorshaha maalgelinta biyaha ee Somaliland. Sida aanu sheegay, campaign fara badan baanu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay soo samaynay oo ah in dadku biyo helaan. Waxyaalaha ugu mudanee dadku mar kasta iyo goob kasta oo aanu tagno ay ka hadlayeen waxay ahayd biyaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar badan ayuu kaga hadlay inay halkan biyuhu yihiin priority. Sidaa daraaddeed annagu ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an in aanu si adag ula shaqayno dhammaan meelaha aanu ka filayno in dadkan iyo ummadda reer Somaliland ay ka heli karaan biyo. Mashruucani wuxuu ka mid yahay kuwa ugu rajada fiican ee aanu ka filayno inay u hoggaamiyaan bulshada inay helaan biyo ku filan. In la helo oo la qoondeeyo ilihii biyaha, dabeedna lasoo saaro qaabkii loogu raadin lahaa ilo dhaqaale oo mashaariicdaasi ay ku noqdaan kuwo isu bedela kuwo la taaban karo, oo markaa dadku indhahooda iyo aragtidooduba aan isleeyahay farxad badan bay u geysanayaan aad.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday African Development Fund iyo hay-adda CARE. Wafdigaasi oo hogaaminayay Joseph Wum waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidii wax kasta looga horraysiin lahaa horumarinta biyaha dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay, iyaga oo ka xukuumad ahaan ka duulaya ballanqaadkii xisbiga Kulmiye, inay muhiimadda koowaad ka dhigeen biyaha iyo sidii loo horumarin lahaa.
Ilaa iyo hadda maraaxilku iyo marxaladuhu meel fiican bay noo marayaan, waana waxyaalihii xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha uu ka yahay madaxweynuhu ay dadka ku doorteen in biyaha wax laga qabto. Priority-ga dalka oo dhan runtii waxaa ugu mudan biyaha. Haddaan biyo jirin, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu biyaha wax kasta ku nooleeyey. Hay-addan ama African Development Bank waxaynuna ka filaynaa inay wax badanina kala qabtaan baahida Somaliland ee biyaha iyo kuwa kale ee dalka ka jiraba ee ay baahida u hayaan ummaddu. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ballanqaadkii xisbiga Kulmiye sameeyey waanu wadnaa.
Waanuna ka rumaynaynaa intii awooddayada ah, seexan maynana ilaa qof kasta oo Somaliland intuu aanu awoodno aanu biyo gaadhsiino, hadduu ku nool yahay magaalooyinka iyo hadduu ku nool yahay baadiyaha.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta deegaanada ay hoos yimaadaan goobaha ay ka socoto hawsha qodista iyo saaminta shidaalko.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda deegaanada kala duwan ee ay ka socoto howlaha sahminta shidaalku ee gobolka Saaxil, odayaal, waxgarad iyo cuqaal kala duwan. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Dhowman ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale duqa degmada, Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, oo iyagu si weyn usoo dhoweeyey howlaha shidaal baadhista iyo kulankan uu maanta la qaatay wasiirku.
Dhaqaalaheennu xoolaha nool buu ku dhisnaa. Xoolihii noolaa waynu ognahay maanta marba marxaladii ay soo marayeen. Iminka waxaad mooddaa inay sii yaraanayaan oo ay iskaba meeshaba ka sii baxayaan. Haddaynaan dhaqaale kala samaysanna, dee halis baynu gelaynaa. Fikirkii labaadee aynu helay wuxuu ahaa fikirkaa maanta uu wasiirkuna halkaa u joogo, innaguna aynu halkaa u joogno.
Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaynu intaynu ka shaqaynaynay Ilaahay aanuna tusin dhibaato iyo belatoona aanuna tusin, oo si wanaagsan oo sharaf leh ayaa mashruucaasi noogu dhaqaaqay nooguna soo gabagaboobay qeybtiisii hore.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha sahminta shidaal baadhista iyo halka ay wakhtigan marayaan, iyagoo sheegay in deegaano aada u badan la baadhay. Cuqaal iyo salaadiin kala duwan oo iyaguna shirka ka qayb qaadanayay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhankooda ay si weyn usoo dhaweynayaan mashaariicdan ay xukuumadda Somaliland ay waddo, sidoo kalena ay dowladooda kala shaqeynayaan arrimaha dhinaca shidaal baadhista. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid ay ugu mahadnaqayaan dadka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil ee howlaha shidaal baadhistu ay ka socoto, kuwaasi oo ay ugu mudan yihiin maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madax dhaqameedka kala duwan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey inay hawshaasi inoogu dhammaato si aan weli hore loo arag oo wax lagu faano. Sidii ninkii wadaadkii halkan ka faanayey, waa gartii qodha iyo xeraday. Qofka aan dadka u mahadnaqini dee Ilaahayna uma mahadnaqo. Dad bay ku timi runtii hawshaasi la'aanteed aanay suurto gasheen oo guntiga dhisha isaga dhigay. Runtii kuwaasaa sabab u ahaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku mahadnaqaynaa wax gaaroo cid u samayseen ma waxaynu qabsannay weeye.
Howlaha sahminta shidaalka ayaa gobolka Saaxil ka bilaabmay bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno, iyadoo wasaaradduna sheegtay in ay baadheen deegaano qiyaas ahaan gaadhaya ku dhowaad ilaa 800 oo kilomitir, waxaana ay sheegeen in dib laga soo sheegi doono natiijada ka soo baxday baadhistaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudihiisa magaalada Hargeysa.
Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumise, iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay kusoo hoyday magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku maray kanaalo iyo beero ku yaala deegaanada Beer Qurac Dheer iyo beero kale oo ku hareereysan degmada Burco. Waxaana ugu horreyntii kormeerkiisa wasiirku ka bilaabay beer weyn oo deegaanka Qurac Dheer uu ku leeyahay guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid. Waxaana wasiirku warbixin ku saabsan sida ay uga faa'iidaysteen 3dii saacadood ee qodaalka ahayd ee ay dowladdu ugu deeqday beeralayda dalka ka dhageystay shaqaalihii beertaasi iyo guddoomiye Sheekh Aadan.
Halkana wax iga weydiiseen, waxaan ka reey laba cadhambiidle, 4 saaciyo badhna way ahayd. Waxay koy noqotay lacagtoodii labada candhamiidle 11 milyan. Dee baaqigiina waa ku yaalla, kaasoo waa arkaysaan.
Maanta aanu tagnay, wasiirku nala tegey, waa beertii labaad weeyaan ee magaranaysaa aanu fulino. Haddana ay magaranaysaa waraabkeedii iyo biyaheedii ay socdaan, si wanaagsanna ay u socoto. Marka aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay, aan ummaddeennana aan ku boorinaynaa in dhulka la beerto oo wax lagala soo baxo, oo magaranaysaa haddii dhulka aynu beerano wax laga soo baxo, shaqa abuur la sameeyo, dadku ay shaqaystaan, wax fara badan baa Soo baxaya oo waddankeenna ka soo baxaya. Saaka waxaanu tagnay sanadkii dhoweyd cagaf cagafyadii aanu iska kaashanay ee magaranaysaa wasaaradda beeraha, 3 3 saacadood dadka loo qoday, beer yar oo 3 saacadood la qoday oo magaranaysaa ay ka soo baxday. Wuxuu noo sheegay inuu laba baabuur oo candhameedla ninkaasi uu ka raray.
Duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Gurey iyo wasiir Axmed Muumin Seed ayaa iyaguna aada u ammaanay Sheekh Aadan iyo shaqaalihiisa, iyagoo ku dhiirigeliyey bulshada wax soo saarka dalka iyo faa'iidada ay keentay saacadihii koobnaa ee ay dowladdu ku dhiirigelinaysay wax soo saarka beeraha.
Halkan aynu joogno saaka, beertan yar oo Qudhacdheer duleedkeeda ah, magaalada Burco duleedkeeda ah, waa kii mulkeelaha beertu ka warramay. Waxaynu u qodnay 3 saacadood oo saacadihii aynu qodaynay ee beeraleyda aynu ku caawinay, isaguna wuxuu ku darsaday hal saacad iyo badh. Wuxuu ka raray laba baabuuro candhamaydla ah oo uu sheegay in 11 milyan laga siistay. Haddana way igu taallaa, tamaandhadiina way ka dambaysaa. Wuxuu sheegay in 11 milyan laga siistay, lacagta kaga baxdayna ay tahay 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Marka halkaa waxaa ka cad wixii dhulka lagu shubaa inay ka soo baxayaan. Waa dhiirigelin.
Waanu aragnay runtii beero badan oo aad loo tabcay oo saacadihii anagu aan bixinay ahaa waxna lagu daray. Sida iskuduwaha gobolku sheegay, 6800 oo qoys oo min 680 qoys oo min 3 saacadood baanu qodnay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in 680-kii qoys beerihii aanu saacadii aan siinay inay sidoodii ugu soo baxeen, weliba badhna ay ku dareen. Marka shinnidii hore aad baa looga faa'iidaystay. Shinnida dambe oo xaggan annaga karanta ay ka tahay, halkana dayrta la yidhahdana, waxaan rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican looga sii faa'iidaysto, waayo waxaanu u baahannahay innagu dalkan inaynaan iska noqon dad iska fadhiya ee dad dalkooga waxa ka soo baxa isticmaala inaynu noqonno, oo hadhow haddii Ilaah yidhahdana aynu wixiina u raadino sidaynu dibadda u gaadhsiin lahayn, waayo waddan walba wuxuu horumar ku gaadhaa waa wuxuu isagu la soo baxo wey. Marka inaynu inagu wixii aanu la soo baxayno, inaynu wixii dalkeena kala soo baxayno innaguna isticmaalno, dibaddana geyno, inaynu taa ku dadaalno.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ujeedka socodkiisu ahaa uu kuurgelidda sidii beeralayda gobolka Togdheer ay uga faa'iidaysteen saacadihii qodaalka ahaa xukuumaddu ay ku deeqday ayaa sidoo kale kormeeray beero ku yaala deegaanka Beer iyo weliba kanaalada waraabka ee beeraha deegaankaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.
Ciidanka booliska ee degmada Gabiiley ee gobolka Gabiiley ayaa waxaa markii labaad ay gacanta ku dhigeen hilbo ka kooban ama ah keliyo iyo beer nooca xayawaanka ay yihiin la garan waayey, kuwaasi oo la sheegay in si kotarbaana la doonayey in loo soo geliyo magaalada Hargeysa.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa habeenmadii xalay ahayd barkantaroolka magaala madaxda gobolka Gabiley ku qabtay gaadhi sida beer aan la garanayn beerka uu yahay. Waxaana islamaantaba ciidanka booliska oo uu horseed u yahay taliyaha saldhigga gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan wasaaradda xanaanada xooluhu ayaa waxay beerkaasi ku gubeen duleedka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn beerkani faahfaahin ka bixiyey taliyaha saldhigga, xogayaha fulinta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Bileysku markan la leeyahay waa ilaaliyaha naf iyo maal, waa arrintana ka mid ah, because waxa weeye beerkani wuxuu ka yimid Etoobiya, wuxuu ku gudbayey nin baa siday iyo gaadhi noohaa, wuu xidhan yahay. Wuxuu leeyahay telefoon baa laga soo, nin baa soo saaray, Wajaale ka soo saaray, telefoonkiisu u qoray. Wuxuu u qoray oo kale hal telefoon oo kale ninka loo geynayo buurta kale jeexan baa lagu wareejinayaa buuri, gaadhaa kugu sugaya. Waa siduu noo sheegay darawalkii siday. Kadib markaa waanu qabannay. Runtii waa arrin dee naxdin leh, dee meel ma garan karna dee wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bileeska meel kastuu joogo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa, dirawal iyo shicibaba, in ay dadka dalka badbaadiyaan oo aafadan oo kale marka la saarayo uu qofka muwaadinkii damqado.
Markii taliyuhu nala soo hadlay, waanu aragnay beerkii. Caafimaad ahaan waxaan kuri inaan la cuni karin, waanu jeexnay, waanu baadhnay. Urta ka soo baxaysa waad yaabsa, waxaa lagu soo murgariyay karaatoon, waxayna waa baal marsan tahay sharciga hilibka. Waxaan kuri waad usiisa markaad dul istaagto.
Waxaan ku gubaynaa beer lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Waxaanu hambalyo bogaadin u diranaa ciidanka bilayska ee heeganka u ah mar walba in ay qabtaan mukhaadaraadka iyo wixii xun ee ku ah kullidii ah Somaliland. Maanta waxa laynoo soo mooriyo, laynoo keenay beer, beerkii wax alle wuxuu yahay aan la garanayn. Marka waxaan leenahay annagu maanta beerkaasi caafimaadkeennii ayuu liddi ku yahay. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ciidankii bilayska oon mahadnaqayaa.
Markii koowaadna maaha.
Horta bilayska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo wax kasta oo socda oo weliba caasimadda ku socda aad iyo aad iyo aad iyo aad bay gacan bira ugu qabtaan.
Uma baahnin wax cunto ah oo dibadda inooga yimaada, hadday noqoto hilib, hadday noqoto midho, hadday noqoto sida bulshadeenna ka muuqata. Baryahan waxa soo badanaya dhibaatada ay nagu hayaan foreign foodka ama cuntooyinka dibadda laga keeno.
Waxaanan u digayaa ciddii rabta waxayna ka shaqaysaa waa inay ogaataa inay ummaddeedii reer Somaliland ay khaayimayso, waayo waxaasi waa sun uu sumaysan yahay, xeerkii hilibka ma waafaqsana.
Wayaanla Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
199 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey guryo loo dhisay oo loogu talagalay.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid ay hay-adda NRC ay ku wareejinaysay ardiyadaha dhulka 199 qoys oo ka mid ah barakacayaasha magaala Jimcaale iyo Ayax B ee magaalada Hargeysa. Waxaana maalgeliyey mashruucan Midowga Yurub. Waxaana munaasibadan ka qaybgelay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin hay-ado caalami ah iyo qoysaskii lagu wareejinayay ardiyadaha dhulka iyo madax ka socotay hay-adda NRC. Waxaana warbixin kooban ka bixiyey mas-uul ku hadlayey afka hay-adda NRC.
Oo ah inaynu wareejinno 199 ardiyadood lahaanshaha dhugmadka lahaanshaha dhulka ee xaafadaha magaalo Jimcaale iyo Ayaxa oo ay maalgelisay maalgelinaya hay-adda Midowga Yurub maalgeliyey, NRC ina fulinaysay, hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga iyo dowladda hoosena fududeeyeen. Hawsha ardiyadaha waxaanu ugu talagallay dadka waddanka gudihiisa ku barakacay, siiba kuwa laba goor barakacay, in si ay ummadda uga mid noqdaan oy bulshada u dhex galaan loo dhammaystiro ardiyadaha dhulka, si ay noloshoodu u noqoto nolol la mida nolosha dadka kale ay la degan yihiin, ku nool yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Axmed Xaaji, ayaa uga mahad celiyey hay-adihii ka qayb qaatay gurmadka lagu gargaarayo dadka ay dhibaatadu barakicisay.
Maanta waxaad ka mid noqoteen dadka permanentka ah ee dhulka hantida ay leeyihiin haysta. Waxaa jira dad badan oo barakacayaal oo runtii duruufaha nololeed ay la tacaalayaan ay u weheliso inaanay haysanin dhul rasmiya oo runtii ay sharci u haystaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga ee Somaliland, mudane Cabdikariin Xinif.
Saa ogtihiin, baahida ummaddeedu maya sii kala baahi bataa. Kitaabka aynu leenahay oo aan dowladana caawin oo aan layna aqoonsanayn oo itaalkeeda aad ogtihiin marka aynu marayno, intaasiba waa dadaal dowladda iyo hay-adaha oo iskaashanaya ka yimi. Wixii kalena waa lagu sii dari doonaa insha Allah ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan yaro uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo iyana qaybteeda ka qaadatay sidii mulkiyadaha lagu soo saari lahayd ama dhulka loo heli lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qoysaskii iyagu lagu wareejiyey ardiyadaha dhulka, islamarkaasina soo dhoweeyey ugana mahad celiyey hay-adda NRC ee guddoonsiisay ardiyadahan dhulka. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wakiil sharafeedka Somaliland u fadhiya waddankaasi Finland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhaweysay wafdi ballaaran oo caalamiya oo ka socda hay-adaha caalamiga ah.
Xubnaha wafdigani markii ay ka soo degeen madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweysay wakiil sharafeedka xafiiska Somaliland ee waddanka Finland, Marwe Saamiya, oo iyadoo hore dalka ugu sugnayd si ay xubnaha wafdigan ugu sii gogol xaadho.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah airportka Cigaal International inaan ku soo dhoweyno wafdi culus oo nooga yimid, maxaa la dhahdaa, dalalka Carabta, Jamhuuriyadda Ciraaq iyo Almamlaka Alurduniya Alhaashimiya. Jamhuuriyadda Ciraaq waxaa ka yimid wasiirkii hore ee korontada dowladda Ciraaq, maxaa la dhahdaa, Doctor Saxbaan Ataa'i. Mamlaka Alurduniya waxaa ka socda wafdigii shirkadii Sight and Sound aan maalintii dhaweetole heshiiska la soo saxeexanay ee ahaa tababarka, maxaa la dhahdaa, shaqaalaha dowladda iyo horumarintooda. Taasina waxay muujinaysaa xidhiirka insha Allah ka dhexeyn doona dowladda Somaliland iyo wadamada walaalaheen ee Carabta. Waxaana leeyahay, aan jeclahay maanta dowladda Somaliland inaan idhaahdo gacmo furan Oo si wada jir ah in lagu soo dhoweeyo wafdigan culus oo la qiimeeyo.
Doctor Zaxbaan oo wafdigaasi ka mid ahaa ayaa soo dhoweyntan uga mahad celiyey Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalkan ay dalka ku yimaadeen.
Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland. Ujeeddadeedu waa iskaashi dhinacyada horumarinta waxbarashada iyo arrimaha bulshada heerarkeeda kala duwan.
التطوير والتدريب والتأهيل للكوادر العاملة في الدولة على كافة المستويات وفي مختلف الجوانب.
Dhanka kale, Dhaktar Cadiya oo isna wafdigaasi ka socday ayaa ka hadlay waxyaabaha ay taageerada horumarineed ka geysanayaan shirkadoodani.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, waana la shaqayn doonaa dowladda Somaliland sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo tababarada.
Waxaan ku faraxsanahay un dee wafdiga sida loo qaabilay iyo haddii ay noqoto Ilaahay ka dhigo wanaagga ka soo socda iyo tacaawunka. Waxa weeyaan laba dowladood baa meesha maraya, dowlat alciraaq ashaqiiqa, jamhuuriyat alciraaq ashaqiiqa iyo Alurdun.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu kormeer ku soo maray jidka laamiga ee u dhexeeya Gabiiley iyo Wajaale, halkaasi oo ay ka socotay hawl dibudhis dhinaca jidka ah.
Waxaana safarkani maarayaha ku helinayay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale oo u mahadnaqay wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland.
Kalabaydh ilaa Dila waa ogeydeen xaaladeedii waddadu siday ahayd, maantana siday tahay. Waxaa inoo markaa inoo yaala innaga waa Wajaale iyo Kalabaydh sidaynu hagaajin lahayn. Ilaahay waxaan la kaashanayaa inaan farsamo yaqaano usoo diro, intay hawshaasi socotana xoog badan aan saaro. Annaga wakaalad ahaan waan koraynaa, waxaan rajaynaynaa sanadkan in qalab badan iyo mataqaanaa qalab badan iyo farsamo badan helno. Wax alla wixii anigu dhinacayga ah wadooyinkan khusuusigaa sidaa wadada udhexaysa mataqaanaa maanta, maadaama ay taasi noo dhismayso Kalabaydh ilaa Wajaale, xil gaaraan iska soo saari doonaa. Codsigiina waa tixgelinayaa, injineero ayaan usoo diri doonaa dib u qiimeyn doono. Way ka hawl badan tahay, taxadirna way u baahan tahay, jiritaankayguna muhiim buu inoo yahay.
Runtii waxa garan kara uun hawshaasi iyo midhaheeda, waxa garan kara qofka ama gaadiid wadi jiray ee ku safray 20 cisho ka hor iyo qofka maanta ku soo safray Hargeysa iyo Wajaale dhexdooda. Waxaan isleeyahay marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo halkan la soo gaadhayo, meel qofka baabuurka wadaa uu muraad u yeeshay inuu joogsado iyo maruu askari jiifo ka joojiyo mooyaane, inaan bireegga la qaban gaadhiga.
Arrintaasi maanta Kalabaydh ilaa Wajaale qorshaha ugumay jirin. Markii codsi fara badan aan samaynay, wuu naga aqbalay. Waxay u baahan tahay maalinta aad awood u heshaan waddada inta la jaro ilaa afar meelood in laga dalooliyo.
Farxad bay noo tahay haddaannu nahay maamulkii Wajaale maanta in waddadii waxa weeyi isku xidhaysay Kalabaydh iyo degmada Tog Wajaale meelihii ay ka googo'day la buuxinayo.
Nasiib wanaag, maanta dawladdii baa u soo kacday. Maanta wakaaladii waddooyinka oo uu hormood ka yahay maareeyihii guud Master Cismaan.
Waxaa keliya hoon ku darayaa inay dadku ilaashadaan iyaguna waddada. Waxaan maalin la kulmay waddadanoo gaadhi intuu ku banjaray jeeg loo qodayo dhulka oo jeeg lagu dallaca gaadhiga laamiga laga qodayo, godadkaa inta badanna baabuurta lagu dallacay. Waxaan leeyahay ninkii arkaa arrintaasoo kale tallaabaha ka qaado.
Maareeyaha waddooyinka waxaa kaloo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa, waddadani waa halbowlaha, habeen iyo maalin gaadiidkuma kala go'o, miisaanka ay leedahay baad arkaysaa. Sidaa darteed in la ilaaliyo daayactirkeedu ayaa waajib ah.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Maamulka degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa waxa ay deeq ballaaran oo xoola ah ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore.
Mas-uuliyiinta degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada ayaa deeq xoola ah ku wareejiyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Deeqdaasi ay ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Tirada deeqdani ayaa waxa uu cadadkeegu dhannaa 14 neef oo geela. Madasha wareejintani oo ka dhacday degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey cadadka uu dhan yahay, gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Cismaan Hodoon iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada, waxayna sheegeen.
Marka hore waan idin soo dhawaynaynaa, degmada Quljeed baan idigu soo dhawaynaynaa inaad naga guddoontaan Geela degmada Quljeed hay ugu tala gashay ciidanka qaranka inay isku barbartaagto.
Haddaan nahay degmada Quljeed, heel iyo hooba waan la garab taagannahay.
Waxaan u arkaa arrintan inay tahay xaqii ay inagu lahayd Somalilan iyo calankan Somalilan uu inagu lahaa, inay ka turjumayso inaynu hiil iyo hooba diyaar u nahay in aynu isbarbar taagno.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhaneh, isagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta degmada Quljeed iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada deeqdani ayaa waxa uu yidhi:
Waa kuwan inagu wareejinaya hantidii ummadda ay ugu deeqeen ciidamada qaranka. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Quljeed iyo guddidiisa iyo odayaasha beelaha oo runtii lafdhabar u ah hawsha, mas-uuliyaddeedana qaatay, waajibkoodiina guta. Annaguna waajibkayaga waan qaadan doonnaa, dowladdana waan gaadhsiinaynaa fariintiina. Dadweynuhuna diyaar bay hantidooda inay ku bixiyaan sidaa qarankaaba ay ugu deeqeen. Mudane madaxweyne, diyaar ugu yihiin inay hantidooda ku bixiyaan.
Badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu halkaasi ku bogaadiyey mas-uuliyiinta degmada Quljeed iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxana uu yidhi:
Deeqdaa geela ah ee aad soo gudbiseen ee 14-ka ah waan idinka guddoonnay, waxaanuna u guddoonnay ciidanka qaranka Somalilan ee jiidda hore jooga. Runtii maanta Qulujeed waa degmadii u horraysay ee nagu wareejisa. Marka Boorame waxaannu ka ururinay laga yimaado degmooyinka dibadda, waa degmadii ugu horraysay ee nagu wareejisa maanta deeqda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Buura.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ku qabatay barnaamij ama kulan lagaga hadlayey horumarinta koruqaadka daryeelka caafimaadka hooyada.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaana xanaanada dhexe, uga daafurtay barnaamij cusub oo wacyigelin ah, kaasoo hirgelinaysa wasaaradda caafimaadka, islamarkaasna kor loogu qaadayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo haweenka loogu wacyigelinayo inay had ya jeer ku xidhnaadaan xanaanooyinka. Ugu horreynba waxaa barnaamijkani sharaxaad ka bixisay Ugaaso Jaamac Guuleed oo ah madaxa kalokorinta ee wasaaradda caafimaadka iyo Xanaan Cawad Axmed oo ah madaxa hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen barnaamijkani.
Halkani waa xanaanadii dhexe ee magaalada Burco. Waxa weeyaan barnaamij cusub oo lagu soo kordhiyey howlihii laga qaban jiray xanaanada ama goobaha caafimaadka. Marka waxaa la doonaya in la baro in mar walba ay u baahan tahay hooyadu in ay xanaanada u baahan tahay, oo gabadhu 15 jir markay gaadho ilaa iyo inta ay dhaqmaantiga ku jirto ama xilliga dhalmada ay ku jirto ay xanaanada la xidhiidho.
Hablaha dhallinyaradii inta badan ma tagaan goobaha caafimaadka ilaa marka la guursado ay inantaasi gooba caafimaad tagto mooyaane. Waxaan odhan lahayn habluu dhallinyarada markay yihiin inay ku xidhnaadaan goobaha caafimaadka. Waxaad ogaan kartaa xaaladaadii caafimaad halkay marayso.
Marka hooyada markay uurka leedahay, hadday isku aragto calaamadaha, maxay tolay, bararoo kale, dhiigbaxoo kale, inay hooyadu qalashoo kale ama carabka calaashatoo kale, macdan xanuun oo kale, hadday isku aragto, inay xanaanada timaado si degdega.
Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan gobol walba ka shaqayno.
Dhankoodana qaar ka mida ka qaybgalayaashii wacyigelintaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasna ballan qaaday inay ku xidhnaan doonaan xanaanooyinka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye Cigaal, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan barnaamijkani.
Mashruucan cusub aynugu soo kordhayna inay ogaataan inantu markay 15 jir gaadho ilaa intaa 49 inada ku xidhnaadaan. Ma aha marka bugtaan inaad timaadaan meesha waxaa lagu bixinayo serviceku siduu yahay, inaa wixii dhan ka wada haysaan baa loo baahan yahay.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Laasgeel waxa uu tababar uga furay qaar ka mid ah macallimiinta gobolkaasi Saaxil.
Munaasibadan tababarka loogu soo xidhay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada waxbarashada ee deegaanada Mandheera, Laasgeel iyo Dacar Budhuq oo lagu qabtay magaalada Dacar Budhuq ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka maxadka tababarada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiintii tababarkaasi qaadanaysay iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Islamic Relief oo iyadu maalgelinaysay tababarkaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay macalinkii tababarkan bixinayay oo ka warramay tababarkan iyo wixii uu xambaarsanaa.
Muddadii 7da cisho ahayd aynu halkan ku qaadanaynay tababarka, waxaa jiray macalimiin 40 macalin oo ka yimid intaasoo iskuul labadaa degmo. Muddadii socday waxaynu ku qaadanay habka gudbinta casharka ee uu macalinku xudunta u yahay iyo habka gudbinta casharka ee uu ardaygu xudunta u yahay. Waxaynu soo qaadanay waalidkii ku lug lahaa ee involvementka ku ahaa waxbarashada, siduu macalinka u caawinayey. Waxaynu soo qaadanay dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo sidii loo xalin lahaa, oo ay ka mid ahayd hablihii yaryaraayo grade 6 iyagoo dhiganaya, inan kaloo isna grade 6 ama grade 7 intuu guur dee saxan ma u dhacay uu kaxaysanayey, uu kala baxayey reerkoodii ka kaxaysanayey oo waxbarashadii. Waayo inantan haddii grade 8 dhammaysano, macallimiintii waxaanu isla garanay inantan haddii fasalka sideedaad hadday dhammaysato oo waxbarashada aasaasiga shahaadada ay qaadato inaan la dhici karin.
Ku-xigeenka maxadka tababarada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha uu tababarkani u yeelan doono macalimiinta wax ka dhigta deegaanadaasi kala duwan.
Marar badan waxaad u malaynaysaa in aynu ku barbaarino ubadka ficilka wax la ydhaho, in qofba qofka kale ugu dhown una la tartamo una iska celiyo. Laakiin midda kale ee waxa weeye wanaagsan aynu ku barbaarin karnaa waxay tahay inaan hami ku beerno ubadka oo inaano hiigso wax wanaagsan, walaalkaagan kuu dhow ha ficilinin, laakiin iskaashada. Waxay ka saaraysaa taasi meesha cunfigii bay ka saaraysaa, waxayna inagu abuureysaa dareen ah iskaashi iyo walaaltinimo ubadkana inaynu ku barbaarino. Iyo midka u dambeyso ah inaynu daacadnimo mar walba. Duruufu way jiraysaa, adduunka o dhanna way ka jirtaa, laakiin haddana wixii aynu marba hayno inaynu daacad ka ahaano.
Mas-uul ku hadlaya afka hay-adda Islamic Relief isna tilmaamay inay ka hay-ad ahaan ka go-an tahay maalgelinta tababarada kor loogu qaadayo tayada macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada kala duwan ee dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Mustafa Digaale, waxaana u mahadnaqay macalimiintii tababarkaasi qaadanaysa oo kula dardaarmay inay tababarkan ay qaateen ku celiyaan dugsiyada ay wax ka dhigayaan.
Tababarkanna wuxuu ka mid yahay un waxyaabaha aynu aqoonta ku dardargelinayno. Runtii waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo hay'adda Islamic Relief oo inoo soo qabanqaabisay tababarkan muhiimkaa. Teaching methodologygu waa ubucda macalinka, waa halbowlaha macalinka. Waxa weeyaan qof kastaa macallin ma noqon karo. Waxaa kaliya aynu kaga kala duwannahay waa methodologyga. Qof kastaa wuxuu akhri karaa buugaag, wuu akhri karaa, wuu soo urursan karaa, laakiin the way of teaching, xirfadda aynu dheernahay ummadda kale waa taa. Tala doonaya inaynu sii xoojino oonu sii barbaarinana waa taa. Runtii waxaan jecelahay intiina fursadda u heshay tababarkan, wixii aad halkan ka barateen, dee hore ad u aqoonin teaching methodologyga iyo wax badan oo kaleba, laakiin sidii uu Axmed sheegay waa updating ama xasuusin ama baraarujin in aad wixii halkan aad ka qaadateen guud ahaan aynu dib ugula noqono ubadkii iyo macalimiintii kale aan fursadda u helinba, oo aynu baraarujintaas sii wadno. Waxaa kaloon doonaynaa, waad ogtiino, qaranku tayeyntii baa laga hadlayaa. Marka hore accesski wuu jiray oo macalin meel walba uu joogay, laakiin waxaa la doonayaa xaggii quality-ga imika inaan u guurno. Barnaamijyo badan bay wasaaraddu wadaa oo lagu tayeynayo macalimiinta, oo tababaro lagu siinayo, oo waxyaabo dhinacyo badan laga eegayo. Markaa kanina kuwaasunbuu qayb ka ahaa tababarkani.
Shirkadda Abco xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay macmiisheeda u qabatay, kuwaasi oo ay abaalmarino ku guddoonsiinaysay.
Munaasibaddan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Abco oo wakiil u ah shirkadda Batramin ayaa waxay ujeeddadeedu ahayd mid ay abaalmarin ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda kala duwan, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadda Abco, qaar ka mid ah macaamiisha iyo martisharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka guud ee shirkadda Abco, Xirsi Cabdilaahi, iyo Axmed Yaxye oo ah madaxa iibka ee Batramin ee waddanka Sacuudiga.
Marka insha Allah tanna waa mid soconaysa haddii Alla ka dhigo, sanadka dambena haddii Alla ka dhigo sidaasay soconaysaa. Qiimeyntuna waxaa leeyahay maanta waa laba gaadhi iyo inay shan gaadhi noqotaa doorka dambe dhici karta. Marka qof walba, yani qofkii maanta magaraysa hadiyadda helay.
Eedda wuxuu ku helay horta waxa weeyaan, magaraysa, sacyi uu soo sameeyey, waa target uu gaadhay. Qof walbana sidaasaa laga doon, waa kuu bannaan tahay inaad halkaa ka soo dhaqaaqdood, magaranaysaa, aad dee targetka gaadhidood yeelatid, magaranaysaa, magaranaysaa, aad goal yeelatid, meelaad ku socotid. Markaa taasaa, magaranaysaa, aynu maanta halkan u joognaa, abaalmarintaasaynu, magaranaysaa, bixinaynaa insha Allahu tacaala. Tan la helayna waxa weeyaan waa dad dadaalkoodii ku helay weeyaan, dadkii, magaranaysaa, ugu, magaranaysaa, ugu badtay ee, magaranaysaa, inaan nambarada waaweyn ugu qaatay ee, magaranaysaa, ugu badnaa, magaranaysaa, inaan iibkoodu ayaa maanta tan helaya.
Runtii yani hadiyadan maanta la bixinayo looguma talagelin yani inay dadna wax helaan, dadna wax waayaan, laakiin waxa weeyaan in dee yani qofkii dadaalayna yani la tuso inuu dadaalay, ka kale maalan dee weli wax ka dhiman yihiinna yani waddo loo furo au isna target yeesho, himilo yeesho, hiigsi yeesho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Shay quality wuxuu cimri dheer u sameeyaa uun mashiinka aad isticmaalaysaa. Annaguna maadaamaanu nahay wasaaraddii gaadiidka, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wax kastoo quality leh. Qaybna wuxuu ka noqonayaa dhaqaalaheenna inaynu inoo marximismo. Shayga xumi wuxuu dhibaato geersiinaya waa mashiinadii. Mashiinkuna waa qiimii nagu taagan yahay haddaynu nahay ummadda Somaliland. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qolada Batromin iyo Abco Spare Parts labadaba.
Wadajir ayaynu maxaa yeelay dalkeena ku dhisi karnaa haddaynu nahay ganacsatada iyo haddii aad ganacsatada tihiin, haddii aad bulshada tihiin iyo haddaanu nahay maxaa yeelay dowladdaba. Taasi oo ku imanaysa marka ay dadku u hoggaansamaan shuruucda u taalla dalka ee cashuuraheenna u taalla, hadday noqoto ta customiska iyo hadday noqoto ta cashuuraha berigaba.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa bogaadiyey shirkaddani, waxa aanu ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda.
Waxa weeyaan sidaan hore idinku sheegay, waxa weeye garabkiinaan taagannahay. Dowladnimadu ma jirayso haddii aanan baacmusharigeedu qawi yahay. Baacmusharigana waxaan faraynaa waxa ugu muhiimsan in la daryeelo inay yihiin dadka ah kuwa ugu dambeeya wax isticmaalaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax kala duwan oo lagu soo marti qaaday. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shirkaddu abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiisay macaamiisheeda, abaalmarintaasi oo ugu sarraysa gaadhi, tiifiyo, khasaalado iyo agab kala duwan oo loogu talagalay macaamiisha.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan ayaa waxaa ku saabsanaa tacadiyada kala duwan, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu gorfeeyey hanaanka kala duwan ee tacadigu dhaco, siyaabaha looga hortago iyo sidoo kale waxyaabaha keena tacadiga. Mid ka mid ah xubnaha qaadanayay tababarkaasi oo ku hadlayay afka xubnaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay tababarkan ku qaateen.
Badan baan ka faaidnay, aad baan ugu baraarugsannahay.
Khaalid Xaaji Aadan Cabdi, agaasimaha fulinta ururka wadaniga ee Hayda, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday tababarkan iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan tababarada noocan ah.
Tababarkani wuxuu muhiim u yahay qofku kolley, inkastoo markaa tababaranayseenba laydigu daray xuquuqda bini aadamka, kan wuxuu kaga duwan yahay wixii tacadiya yimaada inaad barataan oo si qoto dheer aad u barataan. Markaa tacadiyadu noocyada yihiin, sida looga hortago, sida loo xaliyo, waxaasoo dhan baad ayaad ku barateen dee intii muddadu socday. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynaynaa inaad hawshaasi ay ka muuqato xaruntii agoomaha oo ay maxay ahayd aad kula noqotaan, dee guud ahaana aad haysataan cilmigaasi oo aad maxay ahayd dee kusii shaqaysaan markaad amba xabsiyada joogtaan amba joogtaan xarumahan dee caruuraha agoomaha lagu xanaaneeyo. Dee waxaana loo baahan yahay hawshaasi maanta aad dee maxay barateen in insha Allah marka laydigu imaado xarumihiin ay ka muuqato. Fariintaana insha Allahu aad gudbin doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan iga mahadnaqanaa. Runtii wada shaqayn baynu leenahay xarun ahaan iyo xafiiska ayagu, meelo badan baanu iska soo galnaa xarunta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu sii kordhino hadduu Ilaahay idhaa oonu gaadhsiino xarumaha kalena. Gobolladan maan kasoo samaynay, Burcaanu kasoo samaynay kanoo kale, 180 baan imaka aanu imaka 120 baan tababarnay, 60 baan noo hadhay. Insha Allah waxaan doonaa gobollada kale inaan gaadhsiino.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Akhyaarteeda hawada nagala socota, warkan oo aanu idinka soo gudbinaynay istuudiyahaga koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.